Alxamdu lilaahi waxda wa usalli wa usalimu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal muujibkeenan maanta. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo dumarka, anigoonan markaasi difaacaynin ragga, laakiinse rabo inaan u nasiixeeyo dumarka ay jannadoodu agtooda taallo, laakiinse aanan ogeyn ama aanan ka faa'iidaysanaynin. Waxaan rabaa inaan u nasiixeeyo dumarka dhagahooda ay ka buuxiyeen jaararkooda iyo dadka, ma garanaysaa, ehelkooda iyo, ma garanaysaa, asxaabtoodu: "Ninkaaga ha u asxaanfalin, ninkaaga ku madax adkow, ninkaaga saan samee si uunan kuu guumaysanin, si uunan saa kuu samaynin." Waxaas maskaxdeeda laga buuxiyey ee wixii maskaxdeeda laga soo buuxiyey dhagaheeda ku dhaqmaysa ee jannadeediina markaas iska beeldaraynaysa. Ila dhegayso muujibkan ama sababtan kuu fudud ee aad jannada ku geli karayso. Janno keliya maaha, waxaad kala dooranaysaa sideedda albaabay jannadu ka kooban tahay, kaa doontaad ka gelaysaa. Wuxuu dhahay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: gabadha soonkeeda soonta, salaadeeda tukataa, soonkeeda soonta, farjigeedana ilaalisa, aanan xaaraaniya waxaa ku dhicin, zawjkeedana adeecda, jannaday gelaysaa. Weliba waxay kala dooranaysaa albaabka ay jannada ka gelayso, kay doontay ka gelaysaa. Subxaana Allah, kay doonto ayay jannada ka gelaysaa. Subxaana Allah. Wa fi riwaaya man waa gabadha, ma garanaysaa, salaadeeda tukataa, soonkeeda soonta, zawjkeeda ateecda, farjigeeda ilaalisa, zawjkeedana ateecda. Sideedda albaab ay jannadu leedahay kay doonto ayay ka gelaysaa. Subxaana Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Eeg, waa intaa yara fudud. Ragga way jihaadayaan, way dagaalamayaan, beriiskii bay soo dhicinayaan, dagaal bay ku jiraan had iyo goor. Laakiinse gabadha dumarka ah, raggu halkay uga tabcayaan u tabcayaan inay janno galaan, gabadha dumarka ah, qofka dumarka ah, wallahi jannadu agteeda ayay taallaa, way u fududahay. Subxaan Allah. Waa inay zawjkeeda ateecdo, salaadeeda tukato, soonkeeda soonto, farjigeedana ilaaliso. Waaba intaas keliyata. Waxa sideedda albaabay janno ka xiga, kay doonto ayayna ka gelaysaa, kay doonto ayayna markaas ka gelaysaa. Subxaan Allah. Ma weydaan rabin inaydin janno gashaan? Ma weydaan rabin inaad sideedda albaabee jannada kaa doonto ka gal laguu dhaho? Wallaahi waad rabtaa. Haddaba waxa kugu filan keliyata inaad, ma garanaysaaye, soonto, soon isniintii khamiiska, yacni sunnayaasha aad soonto, ood salaado sunnaa la timaado, oo aad sadaqa bixiso, ood waxyaabaha sunnaha la timaado. Wallaahi janno kuma gelaysid ilaa zawjkaaga uu raalli kaa yahay mooyaane. Haddii una zawjkaaga raalli kaa ahayn, ma gelaysid jannada. Wuxuu dhahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ninka gurigiisa imaada isagoo xaaskiisa u baahan, iyaduna markaasi ayna sariirta diyaar ugu ahayn, uu habeenkaa seexdo isagoo u cadhaysan, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Subxaana Allah, malaa'igta ayaa lacnadaysa, nacdashii nacdad dusha kaga ridaysa. Subxaana Allah. Miyaydaan Ilaahay ka xishoonaynin? Miyaydaan nacdal ka cabsanaynin? Miyaydaan cadaab ka cabsanaynin? Zawjkiina ateeca. Ma raba yacni inaan idin kalifo, wallaahi ma aha, umana hiilinaya ragga, isma garab istaagaya ragga, laakiinse waxaan rabaa aan halkan idiin keenay jannadiinni ayaan rabaa inaan farta idinku fiiqo. Siduu Nebigu sal Alla alay slam farta idinku fiiqay ayaan rabaa anigana inaan farta idinku fiiqo. Waxaan rabaa inaad jannada gashaan. Ma raba inay lacdan idinku dhacdo, ma raba inaad cadaabta gashaan, waayo waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin habaryarahay, waxaad tihiin edooyinkay, waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin hooyooyinkay, waxaad tihiin edooyinkay, waxaad tihiin haweenkeennii, waxaad tihiin dumarkeennii. Waan idin jecelnahay, waan idinku faannaa, waan idin ixtiraannaa, waan idin ilaashannaa. Cadaab baynu idinka ilaashanaynaa, jannana inaad nala gashaan ayaan rabnaa. Oo keligay inaan janno galno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jannada ku wada galno hal mar, oo kadibna cala al araa'iki muttaki'iin, annagoo sariirihii jannada ku tiirsan aan wada sheekaysanno. Haddaba taas haddaad rabtaan, waa inaad arrimahaas samaysaan. Haddii aad zawjkiina adeecdaan, cuntada markaad u karisaan, guriga hagaajisaan, markuu ku arko uu kugu farxo, markuu ku arko uu dhoola caddeeyo, uu ku jeclaado, oo aad u adeecdo, oo aad sariirtiisa u hagaajiso, oo aad cadarkiisa ku buufiso, oo aad dharkiisa u kaaweedayso, oo aad adeecdo, waa muujib ka mid ah muujibaat iljanna, waa sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo. Ma raba hadalka inaan kusii tuntunto, ma raba hadalka inaan, magaranaysa, ku rafto. Waxaan rabaa keliyata inaad ila fahantaan jannadiinu, haweenow, agtiina ayay taallaaye, ka faa'iidaysta si aad u gashaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa haweenkeenna oo dhan, haweenka muslimaadka ah, Carab iyo cajamba, dhammaantood in ay jannada galaan. Allaahuma aamiin. Aanu gudubno muujibkeenna kale xiga, isla innaga oo halkan markaasi fadhina. Muxuu ahaa dee muujibka xiga? Maasha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Muujibkeenna inoo xiga waxa weeyaan qofku in uu isdhowro, in uu faraha ka qaado in uu bashar sidiisoo kale ah, addoon sidiisoo kale ah, inuu addoonku wax weydiisto, isaga oo Allah subxaanahu jala wacalaa weydiisan karaya. Qofka oo ka dhowrsoonaada in uu dadka wax weydiisto. Walidaalika waxaad arkaysaa dadku inuu basharka isku baahinayo. Niyo hebel baan kasoo qaadanayaa, hebelaay waxaas iyo waxaas, hebel baan taa uga baahanahay. War baahida dadka faraha ka qaad, iska dhaaf baahida dadka, iska daa haddii aad rabto janno inaad gasho. Xadiidkuna waa xadiis cajiib ah. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, ku salli mar kasta ood maqasho, waxa uu dhahay: "Yaa ii kafaalo qaadaya in uunan dadka waxba weydiisanin, aniguna janno aanu kafaalo qaadaa?" Eeg, yaa ii kafaalo qaadaya in uunan bashar waxba weydiisanin, aniguna aan janno u kafaalo qaadaa? Subxaana Allah. Waa kee qofka ninka ragga ah ee dhihi karaya "Aniga yaa Rasuul Allah"? Waa kee kaasi? Waa kee? Thawbaan radia Allahu canhu waxa uu dhahay: "Aniga ayaa ku kafaalo qaadaya, nebigii Ilaahayow, inaanan bashar addoon aanan waxba weydiisanin." Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Aniguna jannaan kuu ballan qaadaya." Subxaana Allah, janno ayaan kuu kafaalo qaadaya aniguna. Muxuu jannadaas ugu kafaalo qaadayaa? Waayo basharka ayuu faraha ka qaaday waxay haystaan, su-aashoodii iska daayey, waxay haystaan uu u daayay, faraha uga qaaday, intaa uu haysto ku kalsoonaaday. Thawbaan waxaa la soo wariyaa xitaa nebigu markuu dhintay kadib, faraskiisa isagoo saaran, usha uu faraska la dhacayo haddii ay dhulka kaga dhacdo, inuunan, isagoo gaboobay oday ah, inuunan dhihi jirin "Iisoo qabto." Subxaan Allah, muunan dhihi jirin "Iisoo qabta." Wallaahi intuu dego ayuu soo qaadan jiray. "War waan kuu soo qaadno." "May, nebigaan anigu ballan ka qaaday," buu dhihi jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu rabaa ninkaasi ballantii nebigu u ballan qaaday inuu jannada u kafaalo qaadayo in uu saxaabigaas radwanullahi radia Allahu canh uu markaasi helo. Subxaan Allah, Thawbaan wuu ku guulaystay. Waxaana rajaynayaa inuu ka mid yahay kuwaas nebigu sala Allahu calayhi wasalam u kafaalo qaaday inay jannada galaan. Waxaa jira dad iyagoo shaqaysan karaya, iyagoo xoogsan karaya, iyagoo lacag tacban karaya, iyagoo adduun tacban karaya, haddana aanan tacbanaynin, caajislowyaal ah, raba inay iska fadhiyaan, in ay dadka wax weydiistaan, in ay bashar uusaa gacanta hoos dhahaan, inay hebel baan u tagayaan kaa ka soo qaadanayaa dhahaan. War waad awooddaa, waad shaqaysan karaysaa, xoog buu Ilaahay ku siiyey, maskax buu Ilaahay ku siiyey, xeelad buu Ilaahay ku siiyey. Ka faa'iidaysa xeeladaada, ka faa'iidaysa xooggaaga, tabco, baro, wax shaqayso, wax baro, wax shaqayso, xeelad ku keensa lacag. In intaad qof bashar beri lahayd, Ilaahay bari. Labada Ilaahay gacmaha u tago, waxa dhahda: "Ilaahayow, adaan anigu wax kaa rabaa, bashar waxba lama kama rabo. Bashar anigoo kale weeyaan, iskuma baahinayo, sideedoo kale weeyaan, uma baahni, farahan ka qaaday. Waxaad siisay kama rabo. Ilaahayow, waxaad adigu isiisay ayaan rabaaye, adigu isii waxaad magaranaysaay aad ii qadartay." Ilaahay gacmaha hoos hoorso, "Ilaahayow isii dhe." Hebelow isii ha dhihin, heblaayey isii ha dhihin, jaarkayga kan ka dooranaya ha dhihin, kaasaan hebel ka dooranaya ha dhihin. No, faraha uga qaad dadka wuxuu Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa gacmaha u hoorso, waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, ha hebel adaa siiyey, kama rabo wixiisa. Heblaayo adaa siiyey, kama rabo waxeeda. Adiga ayaaba garanaysaa wax kasta bixiya, adiga ayaan wax kaa rabaa, adiga ayaa i abuuray. Ilaahayow, markaad i abuurtayna waxaad xaq igu yeelatay inaad, waxaan xaq kugu yeeshay in aad i arsaaqdo, waad i arsaaqday. Waxaad xaq igu leedahay markaad i arsaaqdana, Ilaahayow, inaan ku caabudo." Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay wuu ku abuuray, wuxuu ku abuuray inaad caabuddo. Markaad caabuddana waxaad xaq ugu yeelatay Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh in uu ku arsaaqo. Isaga ayaa ku arsaaqaya. Wallaahi wuxuu dhahay, waxa haddii aad intaad nooshahay, waxaad intaad doonto noolow, waxaad doonto qof weydiisa ama ha weydiisanin, wuxuunan Ilaahay kuu qorin halkaama marinaysid. Wuxuunan Ilaahay kuu qorin halkaama marinaysid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaane. Wuxuu Ilaahay kuu qoray sug, si wanaagsan u kasbo, si wanaagsan, si xeeladi ku jirto u kasbo, si maskaxdi ku jirto u kasbo. Dadka basharka waxooda u daa, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u qoray, haysta dhe.
Ilaahay ow haa, adaan anigu kaaga fadhiyaa dhe. Waxaad ii qortay, waxaad adduunka ii keentay, adaan kaaga fadhiyaa. Waxaad ii keentay oo inaan ku caabudo ahayd, waan ku caabudayaa Ilaahayo, waan kuu salaadayaa Ilaahayo, waan kuu soomayaa Ilaahayo, waan kuu sujuudayaa Ilaahayo, sakada waan bixinayaa Ilaahayo, xajka waan aadayaa Ilaahayo, waxaad igu amartoo dhan Ilaahayo waan samaynayaa. Ee adigana iyo arsaaq Ilaahayow, tan isii Ilaahayow, kaas isii Ilaahayow. Dad aniga ma raba inaan weydiisto, waxba ma haystaan, waa fuqaraa, kooda ugu taajirsan xitaa waa faqiir. Ilaahayow, adiga ayaa taajira, khasnadahaaguna marnaba ma madhaan. Isii Ilaahayow, adigu adaan kaa rabaa anigu. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka wanaagsan male haddii aad iskaga maaranto dadku waxay haystaan, iskaga faraha uga qaad. Wallaahi Ilaahay qalbigaaga khina ayuu kaaga buuxinayaa, qalbigaaga khina ayuu kaaga buuxinayaa. Adoona waxba haysanin xitaa taajir camal baad u dhaqmaysaa. Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa nagu geeyo xisaab la'aan, iyadoo inay cadaab jirkeena taabanin. Allahuma aamiin. Waxaan ku kulmaynaa xalqadan xalqadeena inoo xigta ee insha Allah. Ku dadaala axaadiistan waxaan u sheegayaa, aan idinla wadaagayaa. Waxaan rabaa inaad jannada gashaan. Ma raba keliyaata inaad maqashaan kadibna hore aad kasii socotaan. Maya, ku dhaqma. Ha dhegaysanina keliyata, u dhegaysta inaad ku dhaqantaan. Ha u dhegaysanina inaad maqashaan keliyata, aad markhaati ka noqotaan. U dhegaysta si aad ugu dhaqantaan, si aad markaasi jannadana u gashaan. Allah idin xafido dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum.